Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale kuna soo dhowaada warka oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay 75 sano guuradii ka soo wareegtay markii la aasaasay ciidamada biliiska Soomaaliya sannaddii 1943-kii ayaa maanta lagu qabtay munaasabada lagu weyneynaya aasaaskaasi gobollada dalka Soomaaliya qeybo ka mida. Caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho dabaaldeg weyn ayaa ka dhacay oo dhoolatusna ay muujiyeen ciidamada biliisku. Waxaa la xusay aasaaskii iyo muhiimadda ciidamadu ay u leeyihiin dalka Soomaaliya booliiska. Laakiin markii meesha ay ka baxday dowladda dhexe ee Soomaaliya, ciidamada biliiska dhibaatooyin ayaa soo food saaray. Aan ku horeeya markan magaalada Muqdisho, waryahayaga magaalada Muqdisho ayaa ka warramaya qaabka looga xusay aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed magaalada Muqdisho.
Waa ciidanka birmadka booliska oo qayb ka ahaa ciidamo maanta dhoolatus iyo gaadhi-ciyaar ku soo bandhigay garoonka kubadda cagta Koonis oo maanta lagu qabtay xuska sanad guurada 75aad ee aas-aaska taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda ugu horeeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kumanaan dad shacab ah ayaa ka qayb galay munaasabadaasi. Carruurta agoonta ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa soo bandhigay ciyaar dhoolatus ah oo soo jiitay dadkii kala duwanaa ee ku sugnaa garoonka. Ciidamada ka hortaga rabshadaha iyo qaraxyada ayaa sidoo kale soo bandhigay dhoolatus ay ku muujinayeen qaabka ay uga hortagaan qaraxyada, waxaana qayb ka ahaa baaristooda eeyaha wax ururiya.
Mudane madaxweyne, madaxuu soo dhiibtay, wuxuu yidhi waan ku jiraa, waa hayaa, laakiin abaalmarinaan rabaa, abaalmarin la'aanteeda ma soo degayo. Qaraxii waa helay, gaarigii ku jiraa, abaalmarintiyaa la siiyey, waana soo laabtay. Wuxuu la mid yahay nin waajibkiisa gutay, u baahan in abaalmarin la siiyo. Mudane madaxweyne, jaakadkaas aa u jeeda wuxuu ka kooban yahay 145 kiilo.
Inuu labo ayaa uu la kulmayaa, inuu ku guuleysto inuu furfuro qaraxa iyo inuu ku geeriyoodo. Gaariga ayuu gudaha galo askariga.
Qofka qaadaya waa qof u tababaran, muddo loo soo tababaray. Haddana markii lagaa bixinayo makeefaa ka dhex daaran, wax kastaa ka dhex daaran. Xirfadda u qaalisan ee mudane madaxweyne waa kuwa dharka cad wata, waxaa la yidhahdaa forensic evidence collection, ama qaybta aruurisa ama xafida marag muujinta.
Haddana waxaa waa joint investigation, waa qaybta labaad ciidamada ee la wareegaya gaariga markii. Dhowr horin oo ka tirsan booliska oo isugu jiray laamaha uu ka kooban yahay taliska booliska ayaa socod ku maray si ay u muujiyaan cududa booliska, waxaana ka dhex muuqday dhalinyaro tababar dalka dibadiisa iyo gudaha kusoo qaatay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hambalyada u diray booliska ka sokow waxa uu ku booriyey in shacabka ay u dhimriyaan oo ay naxariis u muujiyaan si loo kasbado qalbiyadooda.
Shacabka Soomaaliyeed haddaad doonaysaan inaad hanataan niyaddooda iyo taageeradooda, waxaa loo baahan yahay inaad cadaalad ku dhaqdaan, inaad cadaalad u samaysaan. Waxaa ku xiga oo loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed idinka filayaan inaad u naxariisataan, inaad gargaartaan kooda tabarta yar. Ambalaasadii aan arkaynay, haddaad arkataan qof dhibaataysan inaynan gudbin oo hore ka qaadaan, qof inaad hore ka qaadaan, qof xanuunsan inaad hore ka qaadaan. Haddaad aragtaan duq waayeel oo dhaqaaqi lahaad kicisa. Waxa weeye farqiga noo dhexeeya annaga iyo kuwa ah oo Ilaahay iimaanka ka qaaday oo diinta ah oo naxariista lahayn, farqigii noo dhexeeya.
Madaxweynaha ayaa mar uu soo hadal qaaday dalacsiinta ciidanka ayaa yidhi:
Ciidanka booliiska dhexdiisa laga oo qofka la dallacsiinayo lagu dallacsiiyo aqoontiisa, kartidiisa, wadaniyadiisa iyo xirfadiisa lagu dallacsiiyo, oo aan lagu dallacsiinin qof siyaasi ah warqad soo qoray aan lagu dallacsiinin. Tan labaad, inaad kalsooni ka raadisaan shacabka Soomaaliyeed, maxaa yeelay iyaga weeye waxaan difaacayno, iyaga weeye waxaan rabnaa inaan difaacno. Tan saddexaad, iskaashiga caalamka. Waxaa laga rabaa jawanka iyo saraakiishiisu inay xoogga saaraan inay caalamka la macaamilaan.
Burburkii dowladda dhexe kadib, ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa u muuqda talis soo ceshanaya heekalkii lagu yiqiino, waxaana sanad kasta ku biira arday dhammaysata heerka waxbarashada tacliinta sare, kuwaasoo doonaya inay beddelaan saraakiisha ciidamada kale ee saaxada ciidan ka sii baxaya. Haajir Abduqaadir, RTN TV, Muqdisho.